Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube-keena Kayf Bashiir. Waa anigoo ah Kayf Bashiir. Asxaabtii ugu cusub waxaa leeyahay soo dhawaada. Asxaabtii hore ila joogta idinkana waa mahadsantihiin. Like-ta iyo subscribe-ka iyo saara asxaabe. Like-ta waa ii dhiirigelin mar walba. Like-ta iyo subscribe-ka dhinaciina waa. Waxaa rajeynaya inaad gambaleelka sii furan doontaan saa video walba usoo dhiga oo aragtiin, daawadaha u horeeya au noqotiin. Asxaabteeda qaaliga, waa mahadsantihiin mar walba saa ii like gareyneysaan iyo commentiyadiina quruxda badan waa arkaa. Dhammaantiin asxaabteyda waa mahadsantihiin. Waxaa rajeynaya asxaabtiigu cusub inay gambaleelka furtaan, subscribe inay ii saaraan, gambaleelkana ay furtaan. Maanta waxaa idiin wadaa burbuskud aa sameysaneynaa. Waxaa soo qaadanay baaquli. Waxaa hadda baaquliga waxaa ku shubanay laba xabo ukun. Ukunta hadaa rabto waa ka badsan kartaa, hadaa rabtid in qiyaastaada. Anaka laba xabo isticmaaleynaa, laba xabo isticmaali kartaa. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa qaandada yaro cuntada oo leebita ah, hal qaando oo leebita ah. Sidoo kale waxaa ku darsanayaa hal qaando oo baking ah, baking powder aa isticmaalaya. Asxaabey, waa ka heli doontiin burkan, zaa-id u fudud yahay, waana macaan keliya ah. Wuxuu yaal meelyaal xitaa uu noqon karaa. Sidoo kale waxaa ku darsanay qaandada yar oo cusbo ah. Qaandada marka leebitada iyo marka cusbada iyo waxaa ku cabiraya qaanda. Markaan dhahay midda cuntada yar ha u maleynina, waa mid yar oo caag ah, taasaa isticmaalaa. Sidoo kale hadda meesha waxaa kusoo shubtay subag amase Blue Band isticmaali kartaa, subag mise Blue Band waxaa haystid, mise saliid cadiidaada ku darsan kartaa. Anigu hadda waxaa isticmaalnay subag waaye, 3 qaando oo subag ah isticmaalnay. Sidoo kale galaaskaas caanaha ku qasaneynaa. Hadda intaana isku qasayaa, intaana si fiican iskugu qasayaa. Meeshaas waxaa iigu jiro heel waaye, heelaa soo tuntay, waa sii shaqshaqayaa. Mirmiraha zaaidka inuu galmaro waa soo tumay. Marka waxaa rabaa budihiisa, budadaas inaa isticmaalo. Heelka waa caraf keliya, haddii kale vanilla isticmaali kartaa waxaa haystid. Ani heelka waa iska shaqshaqayaa, haddii kale hadhow burka markaa waxaynaysid mirmirahaas markaa soo tuntid mirmirahaas ku harayso, mirmirahaasna goosiya kaa galgalaya, ma fiicno, burka ay kaa haleynayaan. Marka waxaa fiican markaa soo tuntidba caana miirkaaga inaa iskaaga shaqshaqdid. Marka intaas isku walwalaaqeynaa. Waxaa soo qaadanaynaa sonkor, waxaa waaye bakeeri afka, bakeeri haafkiisa oo sonkor ah. Haddana waxaa ku darsanaynaa bakeeri haafkiisa oo sonkor ah. Sonkorta hadaa jeceshahay oo badsan kartaa. Anaka nus kiilo bur ah aa sameyneynaa, marka bakeeri haafkiisa ku darsanaynaa. Haddaad sonkorta zaaid u jeceshahay waa ka badsan kartaa. Marka intaana isku mileynaa, si fiicana u qaseynaa. Markay isku milmato oo sonkortii waxaa dhan iyo ukuntii subaga dhan isku milmado aa waxaa ku darsaneynaa burkeeni. Laakiin intaana mar walba si fiican u qaseysaa. Waa ka heli doontiin, waa bur yar oo aada u macaan, bur buskudaa la dhahaa. Gurigaaga xitaa meelyaal u sameyn karta, caruurta xitaa waa u sameyn kartaa, mise dadka waaweyn haddii way jecel yihiin waa u sameynee. Koloorad mise weelkaaga ku shubanee, meelaa u dhiganaysaa, meel wuu yaali karaa. Dadka safarada xitaa badanaa way qaataan. Waa wax yaraa iska sameysanee, meeshaa rabtaa la aadi kartaa. Kadib waxaa ku darsaneynaa caanaheeni galaaska ku jiray, haaf yaraa ku darsanay, waa qaseynaa. Caanaha maku wada gedinaysid, qiyaas qiyaasa oo kuugu dardare. Hadda marka caanihii ku shubnay burkii, burka nus kiilo isticmaalaya, haddaa rabto waa ka badsan kartaa. Marka waa kusoo shubay, kis yaraa kusoo shubay, si fiican u qasaya. Burkii hadda kusoo shubay, marka waa qasaya. Bahashan waa ka bixinaya, gacanteeda ula tagaya. Marka burkii waaye, waa kala yaryareysanaya asigana. Xoogaa mid xoogaa yaraa kusoo shubay, haddana marka arka inuu jilcay, haddana burkii le kusoo dhamaystirinaya. Nus kiiladii bas le, maka badinaya mana ka yareynaya, nus kiilo oo go-an aa isticmaaleyna. Burkan adiga waxaa ka dhigan kartaa kiilaa ka dhigan kartaa, rubac, waxaa rabta aa isticmaali kartaa. Muhiimadda mar walba familkaaga waaye. Kadib intaasa isku xasheynaa. Inuu jilcan yahay ujeediin. Hadda burkii qaaraa noo sii haray oo ku darsanaynaa. Intaana hadda isku cajiimeynaa mise isku xasheynaa. Subag iyo heel markuu iskugu tago burkaaga wax ka macaan male, caraftiisana lagama sheekeyn karo.
Subag nadiif oo saxina ku darsan anaka zaaid uu macaan yahay, caraftiisana waa ka heli doontiin hadduu subag iyo heelba isku dhex darsamo. Hadda mujeedin si fiican u qaseynaa, waa xasheynaa. Xashitaanka mar walba bur wax walba aad sameynaysid, asxaabteeda qaaliga, inaa xashitiin waaye. Xashitaankaas hadhow burkaas buraa inaba caadi ahayn oo inkaa soo baxaa. Sabaayad sameeya, bur sameeya, wax walba sameeya, wax walbo xashitaana mise rooti sameeya, wax walbo xashitaana haddaad waxaynaysid waa inaad si fiican u xashtaa. Hadda faraha markii kaaga dhegdhegto, wax yaroo saliida, wax yaroo beena waaye, wax badan xitaa maahan, wax yaroo saliida iskaaga fujine. Burku haduu jilicsan yahay, wax yaroo beeno saliida iskaaga fujine bes. Haddii kale buraab isticmaali kartaa, muhiim maahan. Ani saliid yaraa ku darsaday. Kadib intaana si fiican markaa u xashino, intaan si fiican u xasheynaa. Marka meelaa dhigeynaa 5 ilaa iyo 10 daqiiqo. Hadaa rabto horaa ka waxaysan kartaa. Anaka leebitii waxaa ku darna bakin, wax yaraa meel dhigeynaa marka, laakiin 5 daqiiqo kadib waa isku soo laabaneynaa. 5 daqiiqo kadib hadda waxaa soo qaatay burka wax lagu fidiyo, qorfidiska, baasha burka lagu fidiyo. Bur yaraa ku bibitiyey. Markaa burku bibitiyey inay iga dheginaa rabaa, burkaa si fiican u bibitinaa. Kadib waxaa soo qaatay burkeenii aa wax kis kasoo jartay mise cadaa kasoo jartay, waa fidinayaa. Waa arki doontiin, khafiif zaa-idna ma laga rabo asxaabey, culeysna ma laga rabo, dhexda cajiin cajiin kaa yeelanaya si qurux badan oo xoogaa yar. Waa arki doontiin qiyaasta waan ii tusaaya. Zaa-id inaa u khafiifsid ma laga rabo, waxaa la rabaa xoogaa yar inuu jismi leeyahay burkaaga. Burkaas wuxuu iga caawinaya inay burka xoogaa uu jilicsan yahay, inuusan iiga dhigdhigin. Burkaaga inuu xoogaa yar jilicsan yahay fiican. Markaas saan u fidino. Sidaana u fidineynaa asxaabta qaaliga, kala wareejineynaa, dhinacyadana ka wada simeynaa. Kadib mindi haddaa haysatid waa ku jarjaranay, mise bahasha haysan saana u fidinaysiin. Hadda ani intaana u fidinaya midaan. Khafiif zaa-ida inuu yahay ma fiicno, adeegna ma fiicno, jismi yar inuu leeyahay fiican. Ani bahashaas haystaa ku jarjaranayaa. Mindiyaa isticmaali kartaa, bahashan haystidna waa isticmaali kartaa. Biisihii badanaa lagu jarjaraa waxaas. Kadib dhaadheera u jarjareynaa. Dhaadheer markaa u jarjarno, haddana sida kale dhinacan usoo jareynaa. Haddaa rabtid size-kan waa ka weyneysan kartaa, haddaa rabtidna waa sidaana ka dhigan kartaa. Burkan asxaabey meel wuu ku yaalayaa. Waxaa rajeynaa inaad si aad u sameynaya ka wada heli doontiin, idinkana aad sameysan doontiin asxaabteeda qaaliga. Burkaa meel wuu ku yaalaya, makaa halaabayo. Haddana waxaa soo qaadanay qaybtii kale, iyadana sidaana u fidineynaa. Mar walba qasida le waaye, qasida haddaad si fiican iskaaga waxaysid, burkan zaa-id uu kugu macaanaanaa, zaa-idna waa uga heleysiin. Bur buskudaa la dhahaa. Waxaa rajeynaa inaa dhammaantiin wada taqaaniin mise aad garanaysiin. Hadda dhinaca kale u gediye, haddana waa fidinayaa. Kan xoogaa cadkii hore waa kasoo weyneeyey, waa iska boosiinaya. Cadkii hore wuu yaraa, hadda cadkan soo weyneeyey. Marka meesha dhan aa wada gaarsiinaya, isdhihin kii hore yariisa ka dhigta, kana zaa-id u fidisa. Burka markaa jaraya qiyaasta le kala weyneeyey. Haddana sidii oo kale aa dhaadheer u jarjaraya. Ujeediin sidaa saas oo dhaadheer ugu jarjaraya. Kadib haddana sidaana usoo jarjaraya, sidaana kusoo wada jarjareynaa, saana kusoo diyaarsanaynaa. Hadda saliidii aa dabka soo saartay, waynoo kululaatay. Maxaa la rabaa? Dab meel dhexaad ah inaad ku waxeynaysid. Kadib markaa saliidda noo soo kululaatay, saliidan iska ilaaliya faraha ka gubin. Burkii hal hal tartiib tartiib ugu soo rideynaa. Haddaa xoog dhag ugu siisa, fartay kaa gubanayso, fartaa kaa gubanayso. Marka tartiibaa walwalaaqeynaa ayaa burka dhan kor u imaanaya. Burka.
Kaan safar hadaa u socotid, hore inta u dubataa sii qaadanaya. Haddii caruur ku joogaan, caruurtaa u sameysanee, meel ku yaala asbuuc xitaa wuu yaali karaa, makaa halaabayo. Burbuskudaa la dhahaa, zaa-idna u macaan yahay. Asxaabi, waxaa rajeynaya inaad ka wada heli doontiin dhammaantiina, waana mahadsantihiin. Asxaabtii igu cusub, subscribe ii saara, like-na ii dhaha, gambaleelkana furta. Asxaabta qaaliga, burkeeni saana kusoo dudubaneynaa. Hadda qeybtan waa ka bixinaya, midda kale kusoo riridaya. Sidaana kusoo dhameysanaynaa, asxaabteena qaaliga. Markaa sidaan kusoo dhameysano, waa soo diyaarsanaynaa marka. Maasha Allah, sidaan quruxda badan oo noogu soo baxay, asxaabteeda qaaliga, waa tijaabin doonaa. Waa ujeediin, dhexdana wax cajiinka ma lahan, waa bura inaba caadi ahayn, meelyaal kuu noqonaa, zaa-idna uu jilicsan yahay. Caraftiisana waa ka heli doontiin, waa la yaabi doontiin. Mar walba subaga, subag sixinoo nadiif haddaa haysatid iyo heel haddaa ku darsatid burkaaga, waa laga yaabaa caraftiisa. Dhadhankiisana sonkortaada ku xiranta. Haddaa zaa-id sonkor u jeceshahay, sonkorta oo badsanay. Haddaa sonkor jecleyna, sidaas sidaana ka dhiganay. Asxaabay, waxaa rajeynaa inaad ka wada heshiin dhammaantiina, waana mahadsantihiin. Videogan videoga xigo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.